Lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha baarlamanka Professor Faratoon, xubnaha wasiirada halkan jooga, xubnaha baarlamanka, guddoomiyaha Maroodi Jeex isagoona halkan fadhiya, saraakiisha kale dowladda ka socota, waalidiinta, ardayda, macallimiinta iyo intaanan magacaabinba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, laakiin waxaa mudan in loo mahadnaqo macallimiintii, waalidiintii iyo cid kastaoo gacan ku lahayd ardayda maanta qalinjabinaysa waxbarashadooda. Madaxweyne, waxaan halkaan aan ku hambalyeynayaa mahadnaqaa ka sokow ardayda qalinjabinaysa maanta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taa waxaan uga sii gudbayaa talo yaraan rabo inaan siiyo ardayda oo aan isleeyahay way anfici doontaa. Madaxweyne, geedi socodka nolosha haddaynu u qaybino siddeed qaybood, qofku markuu dhashay ilaa intuu gelayo primary schoolka, kow, primary schoolka ilaa iyo jaamicadda, laba, jaamicadda darajada koowaad ilaa darajada saddexaad, afar, reer dhiska amba guurka, shaqada, dhaqashada, howlgabka. Haddaynu intaa u qaybinno, dhallinyarada maanta halkan fadhida laba marxalad ayay soo dhameeyeen, intii kalaa u dhiman. Waxay soo dhameeyeen tii ka horreysay waxbarashada iyo tii waxbarashada ilaa darajada koowaad ee jaamicadda. Inta u hadhay, hadday tahay shaqo, hadday tahay kororhsi waxbarasho, hadday tahay reer samayn, qof waliba himilo iyo han buu leeyahay. Waxaan himiladaa qof waliba uu leeyahay wuu xaqiijin karaa haddii, madaxweyne, uu raaco shanta qodob ee soo socda. Shantaa qodob waxa weeye: horta kow, qofku inuu garanayo wuxuu doonayo. Waa laga yaaba inaad la yaabtaan aad tidhaahda, miyaan qof waliba aanu garanayn wuxuu doonayo? Madaxweyne, dadka badidiisu runtii uma caddaa waxay doonay, humaag baa kaga jiraa waxay doonay. Marka waxa loo baahan yahay in dhallinyarada qof waliba ay u caddahay halkuu doonayo inuu gaadho, uu higsanayo. Qodobka labaad waxa weeye inuu qorshe ka yeesho sidii hamiga amba hankaa uu leeyahay uu gaadhi lahaa. Qodobka saddexaadna waxa weeye inuu dadaal la yimaado oo aanu ka daalin. Qodobka afraadna waxa weeye inuu Ilaahay la kaashay subxaanahu wa tacaala siduu gaadhi lahaa amba u xaqiijin lahaa himiladiisa. Taa waxaa u fududaynaya waana talada. Waxaan jeclaan lahaa dhallinyaradu inay qortaan. Dhallinyaro, horta marka hore qorshe yeelo, saan soo sheegay, dabadeedna soo iibso buug yar iyo qalin, sariirta agteeda ku yaalla. Habeenkii intaanad seexanin liisgaree shaqada kuu taalla maalintaas. Dub u eeg shaqadii shalay kuu tiilay, wixii kuu qabsoomay iyo waxaan kuu qabsoomin. Ku dadaal oo hadaalin. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay himiladu inay u egtay mid kaa fog oo inaad gaadhi karin. Haddiise aad ka hadhi weydo, way soo dhowaanaysaa, waad gaadhi doontaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Dhallinyarada waxaan leeyahay, maanta waa qalinjabinaysaan, laakiin jaamicadda sidaa kaga tegi maysaan. Jaamicaddu way idinla soo xidhiidhi doontaa, way idinla shaqayn doontaa, idinkuna waa la shaqayn doontaa. Ugu dambayntii, madaxweyne, dhallinyaradan faraha badan leh ee halkan maanta ka qalin jabinaysa, dowladdu shaqo uma wada samayn karto, qof walba ma shaqo gelin karto, laakiin laba wax bay samayn kartaa oo caawin kara. Ka ugu horreeya waxa weeye inaynu abuurro jawi nabadeed. Meel nabadi joogto ayay shaqana joogtaa, horumarna joogaa. Qodobka labaadna, madaxweyne, waxa weeye inaynu dhiiri gallo ganacsatada kuween iyo kuwa ajanabigaaba inay dalka yimaadaan oo maal gashadaan. Haddii la maal gashado, shaqa abuurmaysa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.